War degdeg ah! Beesha Habarjeclo oo diyaargarow dagaal ugu jira in mar kale ay ku qaadaan deegaanka Hayabari. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa haatan waxaa laga dareemayaa deegaankaasi xilli ciidamada beesha Habarjeclo ay isuruursanayaan. Khasaare lixaad leh ayaa la gaarsiiyey kal hore beesha Habarjeclo dagaalkii dhowaan ay ku qaadeen deegaankaasi. Waa sidee haatan xaaladda deegaanka Hayabari? Maxayse yihiin waxa dadka u muuqanaya? Beesha Dhulbahante oo heegan buuxa gelisay dhammaan ciidamadeeda ku sugan furumaha hore ee dagaalka. Warbixintan ayaan kusoo gudbin doonaa. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad like sarta muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto oo aad follow garayso boggeena, siina share garay oo la wadaag saaxiibadaada kale. Xiisad xooggan ayaa lasoo warinayaa in xilligan ay ka taagan tahay deegaanka Hayabari, iyadoona hub ururis xooggan ay sameynayaan ciidamada beesha Habarjeclo. Maalmo ka hor waxay ahayd xilli ciidamada beesha Habarjeclo weerar culus ay ku qaadeen deegaanka Hayabari, balse khasaare lixaad leh ayay kala kulmeen dhanka ciidamada beesha Dhulbahante, waxaana laga dilay tiro ciidamo ahi, iyadoona uu qayb ka ahaa taliyihii ciidamada beesha Habarjeclo Cali Cabdi Khalaf, kaasi oo ay ka carareen dhammaanba ciidamadii la socday. Ciidamada maamulka ACC Khaatumo, gaar ahaan beesha Dhulbahante, waxa ay mar weliba tilmaameen inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan weerar weliba oo kaga yimaada dhanka ciidamada beesha Habarjeclo, iyagoo sheegay in khasaare badan ay gaarsiiyeen dagaalkii ugu dambeeyey oo ay la galeen. Haatan afhayeen u hadlay ciidamada beesha Habarjeclo waxa uu ku nuuxnuuxsaday inay qaadayaan rogaal celin deg deg ah, taas oo ay kaga jawaabayeen khasaarihii ugu dambeeyey ciidamadooda lasoo gaarsiiyey. Afhayeenka u hadlay beesha Habarjeclo waxa uu tilmaamay inay doonayaan in mar kale weerar culus ay ku qaadaan deegaanka Hayabari, isagoo sheegay in markaan guul ay soo hooyi doonaan. Feejignaan xooggan ayay muujinayaan ciidamada beesha Dhulbahante ee ku sugan deegaanka Hayabari, iyadoona saansaan dagaal xilligan laga dareemayo halkaasi. Dad goobjoogyaal ah oo ku sugan deegaanka Hayabari ayaa inoo warramay, iyagoo tilmaamay in haatan ay dareemayaan saansaanta dagaal ee u dhexeysa beelaha Habarjeclo iyo Dhulbahante, waxaana saacad weliba laga cabsi qabaa in dagaal culus halkaasi uu ka dhaco. Dagaalkii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey labada dhinac waxaa khasaarihii jab xooggan lagu gaarsiiyey beesha Habarjeclo, iyadoona askar fara badan lagaga dilay dagaalkaasi, sidoo kalena askar lagaga qabtay dagaalka. Waxaana qayb ka ahaa dadka ku dhintay dagaalkaasi taliyihii hogaaminaya ciidamada beesha Habarjeclo ee weerarka ku qaaday deegaanka Hayabari. Saacad weliba iyo xilli kastaba waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi dagaal culus uu ka qarxo. Haddaba waxyaabihii ka soo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal.